بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وصلاة الجماعة سنة مؤكدة، وعلى المأموم أن ينوي الائتمام دون الإمام. Wuxuu yidhi sheekhu: wasalaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, sunnatun sunno weeye, mu'akadatun la adkeeyey. Halkan sheekhu wuxuu salaadii guud ahaan markii laga soo baxay ayaa hadda waxaa la galay salaadaha nooc kaleeta ah oo salaadii jamaacadii, salaadii safarkii, salaadii istisqaagii, salaada oo iyagu axkaam kale u baahan, laakiin guud ahaan salaad sida loo tukado waana lasoo baray. Marka wuxuu yidhi: wasalaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, sunnatun sunno weeye, mu'akadatun la adkeeyey. Salaada jamaacadu xukunkeedu muxuu yahay? Salaada jamaacada in la tukadaa ma waajibba, ma sunna, ma fardu caynba, ma fardu kifaaya? Wuxuu sheekhu halkan ku sheegay inay tahay sunno oo la adkeeyey inay tahay. Qowlkaas marka uu sheegay ma aha qowlka muctamadka ah oo madhabka ma aha. Qowlka muctamadka fi lmadhab waxa weeye in ay tahay fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxa weeye ummadda guud ahaan in magaaladaas ama tuuladaas salaatuljamaaca lagu oogaa waa waajib, ummadda way ku wada waajibaysaa, laakiin qof kasta goonidiisa ugu waajibi mayso. Haddii magaaladii ama tuuladii laga waayo salaad jamca aan la oogin, dhammaan dadku waa ku dambaabayaan, waa dambaabayaan. Laakiin haddii qayb ka midihi ay salaaddii jamaacada tukato, waajibkii dadka waa ka wada dhacay, inta kalena sunno ayay u tahay, sunnay u noqonaysaa, sunna mu'akada. Laakiin in la helo shaciiradaas la helaa waa fardu kifaaya. Qowlkaas ayaa madhabka raajixa ah. Culummo waxaa jirta ka mida madhabka iyo keyrkiisba oo madhab shaaficina ka mid ah, sida Ibnulmundir iyo Ibnu Khusayma, waana sida uu yahay madhab Imaam Axmede, waxay qabaan in salaaduljamaaca ay fardu cayn ku tahay, fardu cayn inay tahay, oo qof kasta oo rag ah oo qaangaar ah oo caaqil ah oo muqiim ah in laga rabo salaaduljamaca laga rabo. Salaaduljamaaca fi lmasjid sida waxay ku waajibtaa ragga, dumarka ku waajibi mayso. Raggaasi waa inay yihiin rag qaangaara, waa inay yihiin, ilmaha yaroo saqiirkaa ku waajibi mayso. Waa inay dad caqli la yihiin, qof majnuuna hadda asaga wax kuma waajibaan. Waa inuu muqiim yahay, uusan musaafir ahayn. Qofka musaafirka iyadu jamaacadu waajib kuma aha, laakiin hadduu tukado ajarkeeda wuu leeyahay. Marka salaada jamaacada ah ragga baaliqiinta oo caaqiliinta ah ma sunno mu'akada ay u tahay, ma fardu kifaayay u tahay, ma waxay u tahay fardu cayn? Saddexdaas qowl baa ku jirta. Qowlka waxaan yidhi madhabka raajixa ah waxa weeye inay fardu kifaaya tahay, iska kaafin faradkeed inay tahay. Culummo madhabka ka mid ah sida Ibnulmundir iyo Ibnu Khuseyma iyagu waxay qabaan inay fardu cayn tahay oo qofka ay waajib ku tahay, inuu cudurdaar leeyahay, si kale aysan uga dhacayn. Yacni adilada markii la fiiriyana sidaasaa u dhow, oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam rag jamaacada ka haray oo ka maqnaaday wuxuu tamaniyey in uu isku dayay, uu damcay inuu guryaha kusoo gubo inta salaada la aqimo, inuu rag aan salaada soo xaadirayn guryaha kusoo gubo. Laakiin waxaa nebigu ma samayn. Sababta uusan u samayn waxay yidhahdaan guriga hadda waxaa degan dad baa degan, dumar baa degan, carruur baa degan oo dhibaata kasoo gaaraysa. Marka sidaa darteed waxayna odhan jireen asxaabtu, waxaan is arki jirnay iyadoo salaada jamaacada uusan ka soo harin, uusan ka maqnaan ilaa rajul cudurdaar leh ama munaafiq, munaafiqnimadiisa la yaqaano, labadaasaa ka maqnaan jirtay. Nin cudurdaar leh hadda ama jiran cudurdaarkiisu waadix yahay, ama nin munaafiqahoo munaafiqnimadiisu ay waadix tahay, labadaasaa ka maqnaan jiray yidhahdeen salaada jamaacada. Marka halkaa waxay kutusinaysaa inay waajib tahay oo fardu cayn tahay. Laakiin sheekhu wuxuu sheegay qowlka isagu aan madhabka dad ka mida ay qabaan sida Imaam Raafici oo kaleeto, laakiin qowlka raajixa aan ahayn. Marka wuxuu yidhi: wasalaatu ljamaca sunnatun mu'akada. Ayib, dumarka iyaga ma loo sunneeyaa salaad jamaaca inay tukadaan? Waa sunno, gurigooda inay ku tukadaanna baana fadli badan. Inay sunno isku jamaacaystaan waxa weeye iyadu waa sunno ayay u tahay. Guriga inay ku tukadaanna, guryahooda ku tukadaanna, sidaas ayaa u fadli badan oo xataa masaajidka uga fadli badan. Wuxuu yidhi marka: wasalaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, sunnatun sunno wey, mu'akadatun la adkeeyey. Wa cala alma'muumi, qofka ma'muumka waxaa dushiisa ahaatay, an yanwiya inuu niyeysto alitimaama dayasho, duuna alimaami, imaamka laakiin waajibkuma aha. Qofka ma'muumka ah oo isagu imaam ku xiranaya waxaa laga rabaa inuu niyeysto ma'muumnimo, inuu ku xirto imaamkaas. Laakiin imaamku isagu khasab kuma aha inuu imaamnimo niyeysto. Imaamnimadiisu salaadiisu waa ansax, laakiin hadduu inuu niyeysta waxaa ku xiran ajarkiisii. Dadka inuu imaam u noqdo hadduu niyeystay, ajarkii imaamnimaduu leeyahay, laakiin hadduusan niyeysan ma lahan wey. Wuxuu yidhi: wayajuusu, waxaa bannaan.
An ya'tama alxuru, qofka xortahay inuu ku daydo, bilcabdi, addoonka inuu ku daydo, oo addoon dadka salaada wuu tujin karaa, waa lagu dayan karaa. Waalbaaliq, wayajuusu an ya'tama albaaligu, baaliqii qofka qaangaarka inuu ku daydo ayaa bannaan, bilmuraahiqi, ilmihii qaangaarka u dhowaa, yacni waa sabigii mumayiska ahaa. Sabiga ilmaha aan qaangaarin laakiin wax kala saari karo salaada iyo aadaabteeda yaqaan waa lagu xihan karaa, qof weyn wuu ku xihan karaa. Walaa tasixu, ma ansaxdo, qudwatu rajulin, nin inuu ku daydo, bimra'atin, qof dumar inuu ku xirto ma ansaxayso. Walaa qaari'un, qof qaari'ana inuu ku xirto ma ansaxayso, biummiyin, qof ummi ah. Qaariga hadda waxaa laga wadaa qof qur-aanka yaqaan lagama wado, qofka faatixada sixi kara ayaa qaari laga wadaa baabkan haddii la joogo. Ummina waxaa laga wadaa qofka aan faatixada sixi karin, haddii xataa uu yahay mutacalim oo shahaadaad uu haysto oo doctoor yahay, faatixadana uusan aqoon, qofkaasi waa ummi weeye. Qaariguna haddii xataa uusan weligiis wax baran laakiin faatixada uu sixi karo, qaari baa la yidhahda halkan. Marka qof qaari ah oo faatixadu u saxan tahay ma ansaxayso inuu ku daydo biummiyin, qof ummi ah oo faatixadii u saxnayn. Laakiin ummi ummi wuu ku dayan karaa. Ma ku dayan karaa? Wuu ku dayan karaa haddii qaladku isku mid yahay oo labaduba faatixadii ay ka wada qaldan tahay, waxa ka qaldanana isku mid yihiin, waa isku dayan karaan, iyagoo isku xiran karaan. Wa ayu mowdicin, makaan kasta oo sallaa uu ku tukado, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, bisalaati alimaami, imaamka salaadiisana uu kula tukado, fiihi, masaajidka dhexdiisa, wa huwa asagoo caalimunna og, bisalaatihi, imaamka salaadiisana garanaya, ajza'ahu, waa u gudaysaa, maa lam yataqadam, haddii uusan ka hormarin, calayhi, imaamka uusan ka hormarin. Qofku haddii labada qofoo salaadda isku xiranaysa hadday masjid ku wada jiraan, meel kasta oo ma'muumka uu taagan yahay waa u ansaxaysaa salaadu, laakiin waxaa shardiya imaamka iyo xarakaadkiisa inuu la socon karo. Meesha uu taagan yahana imaamka uusan xagga qiblada uusan ka xigsan, haba ka fogaado hadduu rabo. Haddii imaamku mixraabka ku jiro, qofka ma'muumkaahina masaajidka aakhirkiisa uu ku tukanahayo, ku dayashadiisu way ansaxaysaa, laakiin waxaa shardiya in uusan uu og yahay, waxaa shardiya inuu og yahay imaamka xarakaadkiisa uu la socon karo, rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiyaamkii iyo wixii uu la socon karo, wax u dhexeeya, derbi u dhexeeyana uusan jirin, iyaduna waa shardi oo oon uu ka mancinaya inuu imaamka soo gaari karo. Inuu ka hormara, uusan ka hormarina waa shardi, oo uusan imaamka xagga qiblada ka xigin. Intaas ayaa shardiya haddii masaajid ay tahay waxaa jamcinaya. Wa ayu mowdicin, mowdic kastoo sallaa uu ku tukado, filmasjidi, masaajidka, bisalaati limaami, imaamka salaadiisana uu la tukado, fiihi, masaajidka dhexdiisa, wa huwa isagoo caalimun og, bisalaatihi, imaamka salaadiisana og, macnaha intiqaalaadka imaamkii og. Muxuu ku ogaan karaa? Imaamkii wuu arkahayaa ama wuu maqlahayaa, imaamkiibuu maqlahayaa, ma arkahaya, wuu maqlahayaa, ama wuxuu maqlahayaa qof muballiqa oo soo gaarsiinaya, qof baa takbiirta kor u qaadaya, qofkaasuu ku ogaan karaa. Intaas haddii laga helo, ajza'ahu, waa u gudaysaa salaadiisu, waana ku xihan karaa, maa lam yataqadam, haddii uusan ka hormarin imaamka calayhi, imaamka hadduusan ka hormarin, oo waa inuusan xagga qiblada ka xigsan. Haddii uu la safan yahay marka imaamka iyo qof ay wada saf ku wada jiraan, waxa weye waxaa laga fiirinaya horumaridda cirbaha laga fiirinaya, waa inuusan cirbaha, waa inaysan kala hormarin, ee faraha hore laga fiirin maayo, ciribta qofka waxa laga inuu qofka ka lug dheer yahay, xagga ciribta laga fiirinaya. Hadday fadhiyaanna waxaa laga fiirinaya xagga barida oo kaleeto, waa inuusan kaga hormarin. Waxaa laga jilbaha inuu ka jilba dheer yahay, ee xagga dambe waa inuusan kala hormarin. Wain sallaa, hadduu tukado, fi lmasjidi, masjidka, imaamkii masaajidka ku tukanayay, walma'muumu, ma'muumkiina, khaarij almasjid, masaajidka banaankiisu ku tukanayay, qariiban, mid u dhow xaal uu yahay, minhu, imaamka u dhow, wa huwa isagoo caalimun ku cilmi leh, bisalaatihi, imaamka salaadiisa, walaa xaa'ila, wax kala teedaana, hunaaka, halka aysan jirin, jaaza, way bannaan tahay. Wuxuu yidhi haddii imaamkii iyo ma'muumkii aysan masjidka kugu wada jirin, maxaa shardiya? Waxaa shardiya inuu horta imaamka salaadiisa la socon karo, og yahay, sawdkiisi wuu maqlahaya ama wuu arkaya ama sufuuftiibaa ka horeysa ayuu arkaya. Waxaa kaloo shardiya wax ka teeda inaysan jirin oo derbi usan u dhexayn. Waxaa kaloo shardiya inuu dhow yahay oo uusan ka fogeyn masaajidka. Imaamkiina masaajidka ku jiraa, isna bannaan ku jiraa, barxadda masaajidka ku tukanaya oo kaleeto. Haddii imaamka salaadiisa uu la socon karo, derbi u dhexeeyaana uusan jirin, ma garanaysa, uuna u dhow yahay oo uusan masaajidka ka fogeyn, salaadiisa way ansaxaysa. Wain sallaa, hadduu tukado, fi lmasjidi, masjidka imaamkii uu ku tukado, walma'muumu, ma'muumkiina, khaarij almasjid, masaajidka khaarijkiisa uu ku tukado, qariiban xaaluu yahay mid u dhow, minhu, masaajidka u dhow, wa huwa isagoo caalimun garanahaya oo og, bisalaatihi, imaamka salaadiisa, walaa xaa'ila, waxteedana, hunaaka, halka aysan jirin oo derbi ka celina uusan jirin, jaaza, way bannaan tahay. Marka leeyahay uu u dhow yahay, waxay ku qadareen dhowaanshahaasi haddii matalan Imaamkii masaajidku ku jiraa, qofkaana bannaanku u baxsan yahay, sufuuftuna ma wada xiriirto, oo sufuuftu hadday isku xiran tahay xataa haddii dhowr kilomitir ay u jirsado dhib ma leh, sufuufta hadday xiriirto. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya qof aan sufuuf ay xiriirtay aysan jirin. Imaamkiibuu masaajidka ku jiraa, masaajidka bannaankiisuu ka maqlahaya, barxadda imaamku ku tukanaya, barxadda masaajidku ku tukanaya. Waa inaan 300 oo dhudhun wax ka badan waa inaysan u dhexayn. Macnaha waxay ku qiyaasaan 180 mitir oo kale waa inuusan uga fogeyn. Haddii marka masaafada intaa ka jirta masaafo ka sokaysa uu ku tukanayo, imaamkiina uu xarakaadkiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii la soconayo, wax darbiyahoo kale teedahayaan aysan jirin, imaamku wuu ku xiran karaa, halkaa uga xiran karaa buu leeyahy. Ayib, haddii uu ka maqlahayo ka war raadiyaha uu ka dhegaysanayo, imaamkii masaajidku ku tukan laakiin uma dhowa, laakiin raadiyu kala socdaa, maya, ma soconayso. Haddii uu telefishinka kala socdana oo uu ka arkayo telefishinka, iyaduna maya. Hadduu manaaradda ka maqlahayo, sawdkii manaaraddu ka maqlahaya, sufuuftiina ma xiriirto, wuuna ka fog yahay masaajidka, iyadu ma ku xiran karaa? Maya, kuma xiran karo. Laakiin haddii sufuuftu ay maaragta soo gaarto, sawdkiina uu maqlahayo, ama sufuufta ay iyada uu kala socdo, sufuuftu ay u jeedaan, iyadu markaas waxa weeye way bannaan tahay. Faslun. Wayajuusu lilmusaafiri qasru salaati arubaaciyati bikhamsi sharaa'ita. Wuxuu yidhi wayajuusu waxaa bannaa lilmusaafiri qofkii musaafirka ah qasru salaati, salaaddii inuu gaabiyo, alrubaaciyati, salaaddii rubaaciyada afar afarta ahayd, bikhamsi sharaa'ida, shan shardi bay ku bannaan tahay. Halkan sheekh wuxuu ka galay qasrigii salaada la gaabinayay. Salaada la gaabiyaa hal sabab bay leedahay. Salaada waxaa loo gaabin karaa hal sabab, waa safar. Safar unbaa salaad loo gaabin karaa, wax kale oo salaad loo gaabiyaa ma jirto. Jamacu isagu waa ka duwan yahay, waa noo imaan doona. Laakiin salaad la gaabiyo hal sabab bay leedahay, waa safar. Wuxuu yidhi shan shardi baana lagu gaabin karaa. Wayajuusu waxaa bannaa lilmusaafiri qofkii musaafirka ahaa qasru salaati, salaaddii gaabinteedii, salaaddii alrubaaciyati afarayda ahayd, bikhamsi sharaa'ida, shan shardi. An yakuuna waa inuu ahaadaa, shardiga koowaad, an yakuuna waa inuu ahaadaa safaruhu safarkiisu fii gayri macsiyatin, macsi keyrkeed waa inuu ahaadaa. Oo haddii qofku macsi uu u safray, dad inuu soo dhaco, wax inuu soo khayaano, jidka inuu gooyo, hadduu u safray salaadda ma gaabin karo, ruqsaddaa ma helahayo. Marka waa inuu safarkiisu waa inuusan macsiyo ahayn. Wixii aan macsiyo ahayn, ama safar waajiba ama safar sunnaa. Safar waajiba matalan xaj buu u socday, ama safar sunnaa, qof saaxiiba ama walaala ama qaraaba ayuu u baxay inuu soo ziyaarto oo soo xiriiriyo, ama safar iska mubaaxa, tijaaro iyo ganacsiba u baxay, intaasoo dhan wuu gaabin karaa. Wa an takuuna waa inay ahaataa masaafatu masaafadiisuna, masaafada u safarhayaa, 16 farsakhan, 16 arifoof. Farsakhu waa inta markii xoolaha la soofiyo oo kale, inta ariga uu soofka ku gaaro weeye. Waxaa la yidhaha waana 3 mayl oo kale, 3 mayl intii ah. Marka waa inuu 16 farsakh safarkiisu gaarahaya. 16 farsakh markii la isku geeyo waxay noqonayaan 48 mayl. Marka hadda loo bedelo kilomitr loo bedelana waa 84 kilomitr ayay ku qiyaasaan. Waa inta 2 maalmood qofka lugeynaya u socdo oo kale. Marka waa in safarkiisu uu ahaadaa, masaafadiisa uu u safrayaana 16 farsakhan, 16 arifoof. Farsakhu waxaan idhi waa 3 mayl. Marka 16 farsakhan waxay noqonayaan 48 mayl. 48-ka mayl markii loo bedelo kilomitr, 84 kilomitr bay noqonayaan. Safarka waa inuu intaa ka yaraan, inta ka yar salaad laguma gaabin karo, sida ayuu madhabku qabaa. Laakiin safarka in xadkaa lagu xadeeyo wax ku soo arooray oo nasi ma jiro. Wax alle wixii safar la odhan karo salaadda waa loo gaabin karaa ayaa qowlka raajix ah uu yahay, laakiin madhabku waa sidaas. Waa inta ugu yaroo safar loo gaabin karaa waa 16 farsakh oo ah 48 mayl oo u dhiganta 84 kilomitr u dhiganta weeye. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa shardiga saddexaad mu'adiyan mid gudanhaya lisalaati arubaaciya, salaad rubaaciya. Salaadda la gaabinhayaana waa salaada afareyda, afarta ragca ah, waa duhur iyo casar iyo cishi. Salaada saddexda maqrib lama gaabin karo, salaada subax lama gaabin karo. Salaada rubaaciyada ayaa la gaabiyaa oo laba ragca la tukadaa. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa mu'adiyan mid gudanhaya lisalaati rubaaciya, salaaddii rubaaciyada ahayd. Laakiin ka waran haddii salaad isagoo aan musaafir ahayn ka tagtay, waqtiga safarka hadduu soo qallaynahay ka waran salaaddu waxay ka tagtay isagoon musaafir ahayn, waqtiga uu safarka ku jiray ayuu rabaa inuu soo qalleeyo, salaadaas ma gaabinayo mise ma gaabinayo? Maya, ma gaabinayo. Taas wuxuu ku tukanayaa, wuu dhammaystiraya. Ayib, salaad safar uga tagtay ayuu rabaa isagoo safar ku jira inuu qalleeyo, ma gaabin karaa? Haa, wuu gaabinaya.
Salaaddu hadday safar uga tagtay, safarna uu ku qallaynayo, wuu gaabin karaa. Dayib, salaaddii safarka uga tagtay haddii uu rabo inuu qalleeyo markuu gurigiisii tegey oo safarkii uu ka baxay oo nagaaday, ma gaabinhayaa maadaama ay safar uga tagtay? Maya. Haddiiba uu meesha uu ku qallaynhaya ay tahay gurigiisii markuu tegey, salaaddii xataa safarka uga tagtay wuu dhammaystirahayaa. Wa an yanwiya, shardiga afaraad waxa weye wa an yanwiya qasra, gaabin waa inuu niyeystaa maca alixraami, markuu xiranaya salaadda xiranaya waa inuu niyeystaa, ee markuu xiranaya hadduusan niyeysan ma gaabin karo ayuu leeyahay. Wa an laa ya'tama, wa an laa ya'tama waa inuusan ku dayan bimuqiimin, ruux muqiima oo salaadda dhammaystirayana waa inuusan ku dayan, walow juz yarba ha uga daydo. Qofka musaafirka ah haddii qof salaada dhammaystiraya uu ku daydo waa inuu la dhammaystiraa. Sidaas ayaana sunnadu ay tahay, sida Cabdullahi bin Cabbaas uu yidhi. Qofku haddii salaad qof dhammaystiraya uuba ku daydo, mathalan asaga wuxuu soo gaaray salaaddii oo imaamkii ragcadii saddexaad uu istaagay, labada ragca hadduu la tukado ma la salaamaysan karaa? Maya, waa inuu salaadda dhammaystira weeye. Wax juz yar hadduu uga daydo qof salaad dhammaystiraya waa inuu dhammaystira weeye. Wa an laa ya'tama, waa inuusan ku dayan bimuqiimin, ruux muqiim ah oo salaada dhammaystiraya waa inuusan ku dayan weeye marka uu salaada gaabin karo. Marka safar haddii la galo, qofku wuxuu leeyahay afar rukhso. Safarku afar rukhso ayuu leeyahay. Rukhsada koowaad waxa weeye in uu qofku masaxan karo khufeynkii 3 maalmood iyo 3 habeen, waa rukhsada koowaad. Rukhsada labaad waxa weeye salaadaha afar afarta ayuu soo gaabin karaa oo laba ragcad tukanaya. Rukhsada saddexaad waxa weeye inuu salaadaha jamcin karo oo labada salaad duhur iyo casar, maqrib iyo cishe uu jamcin karo. Rukhsada afaraadna waxa weeye inuu soonkii uu afuri karo, haddii soomkii Ramadaan inuu afuri karo. Afartaas rukhso ayuu safarku keenaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wayajuusu lilmusaafiri, qofkii musaafirka ah waxaa u bannaan an yajmaca inuu jamciyo bayna alduhri waalcasri, duhurka iyo casrka inuu jamciyo, fii waqti ayihimaa, labadooda midii uu doono oo shaa uu doono, midoodii shaa uu doono, fii waqti ayihimaa, labadooda tii ka mid ahoo shaa uu doono inuu ku jamciyo ayaa u bannaan. Duhur iyo casarkii inuu hore isugu qaado oo jamcu taqdiim ka sameeyana waa u bannaan tahay, inuu dib u dhigo oo jamcu ta'khiir ka dhigana way u bannaan tahay. Wa bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaa inuu jamciyana wuu leeyahay, fii waqti ayihimaa, labadooda tii ahoo shaa uu doono, sidaas ayuu u jamcin karaa. Marka jamacu asagu wuxuu leeyahay sababo badan buu leeyahay, sababo badan baa keena jamaca. Waxaa keeni kara safar, waxaa keeni kara matar, oo matarka salaadiisa iyana noo imaan doontaa. Waxaa kaloo keeni kara marad iyo jiro ayaa keeni karta. Marka wuxuu yidhi wayajuusu lilmusaafiri, waxa u bannaan an yajmaca inuu jamciyo bayna aduhri waalcasri, duhurkii casarkii, fii waqti ayihimaa, labadood tii ka aho shaa uu doono. Wa bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaa inuu jamciyana wuu leeyahay, fii waqti ayihimaa, labadooda tii waqtiyo shaa uu doono. Jamcu taqdiim iyo jamcu labada wuu samayn karaa. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, qofkii xaadirka ahaa oo isagu musaafirka ahayn, filmadari, madarka dhexdiisa, an yajmaca inuu jamciyo baynahumaa, labada salaadood inuu jamciyo ayaa u bannaan, fii waqti aluulaa, labada salaadood midda hore waqtigeeda oo minhumaa ka mid a. Jamaca waxaan idhi asbaabtiisu isagu way badan tahay. Safar ayaa loo jamcin karaa, matarna waa loo jamcin karaa. Oo matarka haddii bish roob duhurku markuu uu roob yimaado, salaadiina jamaaco lagu tukan lahaa, dadkiina aysan masaajidka ka cabsadaan in casarka usoo laaban waayaan, waxay samaynayaan duhurkii casriga isku darayaan. Haddii maqribka roob yimaado oo laga cabsado cishihii in loo soo noqon waayo, cishihii iyo maqribka baa la isku daraya. Marka wuxuu yidhi wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, qofkii xaadirka ahaa, filmatari, matarkii, an yajmaca inuu kulmiyo baynahumaa, labadii salaadood, fii waqti aluulaa, tan hore waqtigeeda oo minhumaa ka mid a. Roobku marka isagu waa jamcu taqdiim kaliya, jamcu takhiir lama samaynayo. Waxaase shardi ah oo jamciga matarka waxaa shardiya horta jamaaca waa in lagu tukanaya, oo qofka hadduu keligiisa gurigiisu isaga tukan karaa. Waa in dadkaasina ay meel fog salaada uga imaanayaan, salaada usoo aadaya. Haddii guriga iyo masjidku isku dhow yihiin oon wax dhibihi soo gaarayn, ayadoo la jamcin maayo. Waxaa kaloo shardiya roobku roob badan oo maryaha qoynaya waa inuu yahay. Sidoo kale waqtiga salaada hore waa roobku waa inuu joogaa, iyo salaada labaad awalkeeda labadaba waa inuu joogaa. Haddii markii salaaddii hore la tukaday roobkiiba uu kacayba, oo salaaddii labaad intaan la tukan roobkiiba uu tegey, waxba laisku jamcin maayo. Marka salaada hore bilowgeeda iyo salaada labaad bilowgeedaba waa inuu roobku joogaa. Shuruuddaas afarta ayuu leeyahay. Waa inuu qofku jamaaco ku tukanahaya, waa inuu qofku meel fog masaajidka uga imaanaya, waa inuu matarku yahay matar badan oo maryaha qoynaya, waa in labada salaadood oo laisku jamcinahayo awalkooda uu roobku joogaa. Salaada horena waa joogay, salaada labaadna awalkeeda waa inuu joogaa.
Haddii markii tii hore la tukaday tii labaad roobkii uu kacay, waxba laisku jamcin maayo. Sababta saddexaad waxa weeye oo jamaca keeni karta waa marad, jiro. Jiro ayaa keeni karta, sida ay qabaan culummada shaaficiyada qaar ka mid ah iyo culummo kale oo aan shaaficiyadayn, sida alimaam Nawawi iyo keyrkiis. Haddii qofku uu jiran yahay oo ay dhibayso salaaddii keligeed in salaad kasta waqtigeeda ku tukado, wuxuu yeeli karaa labada salaadood oo uu isku jamcinaya, duhur iyo casarka uu isku jamacsanaya, maqrib cishana uu isku jamcinaya. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila maadaama qofkii dumarka ahayd oo mustaxaadada ahayd la yidhi isku jamci loo baneeyey, qofka jiranna istixaadaduna waa marad, qofka marka waa looga qiyaas qaatay oo qofka jiranna sidaas ayuu u jamcinayaa salaadihii. Sidoo kale waxaa la sheegay ayana waxaa jira aljamcu bisababi alxaraj. Haddii qofkii wax xaraja dhibaataa ay kasoo gaarayso salaad walba inuu goonida u tukado waqtiyada qaarkood, iyadana wuu jamcinaya. Sida mathalan dadka, ma garanaysaa, ninka qofka dhakhtarka oo tabiibka camaliyad buu galahaya, camaliyaddaas waxa laga yaabaa saacada inay qaadato, labadii intuu ku jira waxa laga yaabaa salaadii kale inay soo gasho. Marka wuxuu yeeli karaa duhurkii iyo casarkii ama inuu soo hormariyo intuusan camaliyadda gelin, ama dib isugu dhigo maqribkii cishahoo kale. Sidoo kale qofka dadka ka shaqeeya dabdamiska ku jira oo kale oo xaalad adag ku jira, dadka qaarkood oo shaqo adag ku jira uusan kala goyn karin waqtiyada qaarkood, culummada siiba xanaabilada oo kaleeto way u banneeyeen qofku inuu salaadihii labadii salaadood isku jamciyo, oo xarajkaas dartiis ayaa iyaga maaragta la isugu jamciyey. Iyadana axaadiis kusoo aroortay baa jirta inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood uu isku jamcin jiray salaadaha lianlaa si uusan ummaddiisa xaraj u gelin, iyadoon roobna uusan jirin, safarna uusan jirin. Marka wuxuu yidhi wayajuusu lilxaadiri fi lmatari. Marka madhabku isagu labada uu qabo waxa weeye jamaca waa safar iyo matar. Culummada shaaficiyada qaarkood ayaa waxay ku dareen maradka, qofka jiran inuu salaadihii isku jamciyo. Masaladan xarajka ah iyadu madhabku ma qabo, laakiin waxaa qaba madhabka xanaabilada iyo culummo kale ayaa qaba, oo qofku haddii xaraj iyo dhibaato uu kala kulmaayo salaadihii inuu mid walba waqtigeeda ku tukado, inuu mararka qaarkood hadduusan caado ka dhiganayn uu isku jamciyo waqtigii ay duruuftaasi jirto, inuu isku jamciyo salaadaha la isku jamciyo. Marka darsigeena caawana inta ayaan ku joojinaynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.